Ka hore intay qallaasoo dhicin ka hore way jabnayd, iminka sokor buu u kacay. Marka iyaga hadday haafka daqiiqdii waxa weeyaan 480, sonkortiina 520 riyaal baa laga celiyay saas oo kale. Marka bishan gudaheegan wuxuu hadda kordhay raashinku. Inta hore wuu jabnaa, hoos baa loo celiyey 350, 330, waxaasay gaadhayba kolka hore. Kolley hadda elsi ma soo gasho, waxa ma soo galo, waxaa la soo gelinaya wax yar oo iyagana laga sii qaaday lacag badan weeya. Iyaguna dee markaa shaaha ugan bay saaranayaan. Raad weyn bay naga tagtay dee kolka hore nooga fiicnayd. Dee markii hore waxaan ku yidhi wax walba noo jabnaa, wax walba waan helaynay. Iminkase olol baana soo galay, wax walba qaali buu noqday. Ninkii masaakiinkii waxba ma iibsan karaba oo kuma noolaan kara nin masaakiini maanta raashinka lama ogeyn karaya qiimaha.
Baryahan dambe qiimaha raashinku kor buu u kacay sababo jira awgood, macnihii doolarka oo kor u kacay iyo annagu raashinka waxaanu ka soo iibsanaa nimanka LC ku keenaa. Marbana hadba qiimaha ay wax noogu keenaan iyo unbay ay ku qiimeeyaan baanu kaga soo qaadanaa. Kadib baanana local ahaan baan kusii iibinaa dadka maaragtay shacabka baanu wax kasii iibinaa. Marka alaabtu beryahan dambe aad bay kor ugu kacday intii rabshaduhu ayna dhicin kadib. Rabshaduhu markay dhaceen ka hor baa iyo badeecaddu ay ka jabnayd. Marka saameyn badan baa jirta. Alaabooyin badan hadda waxaa jira waqtiyadii intuu dhibku dhacay kadib uun LC-ga keenin, sida daqiiqda oo kale oo hadda magaalada ka go-an oo aad kor ugu kacday. Badeecooyinka kale way yaalaan, laakiin waa qaali. Annana qiimaha qaaliga baan kusoo qaadnaa, wax yar baan kusii darnaa, saasaan dabeedna shacabka kaga iibinaa.
Anol waxaanan ku bilaabay 2, 3 sanana waan ka horjeeday. Carruurtayda dee iskuul iyo qur-aanna waan ka bartaa. Haddii Ilahay yidhahda waxaa yaraad arkayso maana carruurtayda wax uga qabtaa. Nolosha daba iska fiican tahay kolley wixii Ilaahay naga siiyo waan ka cunnaa.